Waayahay, kulanti wanaagsan saaxiibyaal, soo dhawaada. Heshiiska cusub ee Soomaaliya, Masar iyo weliba Eritrea oo su-aalo geliyey sii socoshadiisa, macluumaadkaasi ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Go-aano cajiiba ayay maanta kasoo saareen dhammaan saddexda madaxweyne ee halkaasi sida weyn markaasi kulanka ugu qaatay. Haddaba maxay yihiin heshiiska su-aalaha badan ee geliyey? Macluumaadkaasi oo faahfaahsan ee halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee kusoo gaaro muuqaalka, fadlan noo like gare oo share gare si meel dheer u gaaro bogan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, na soo raac. Mahadsanidin. Waaya, madaxweyneyaasha dalalka Soomaaliya, Eritrea, Masar ayaana gaaray heshiis muhiim u ah dowladnimada iyo weliba sidoo kale horuqaadidda, horumaridda guud ahaan geyga Africa ee marka la joogo dalkeena Soomaaliya iyo weliba sidoo kale guud ahaan Africa. Haddaba kulamada xasaasi ah oo ay wada qaateen ayaana looga hadlay xaaladda Geeska Afrika ee muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu dhexoloosanayd marxalado kala duwan ama muujado siyaasadooyin kala duwan, taasi oona caqabad ku ahayd horumarka iyo weliba sidoo kale tallaabooyinka Africa ay ku tallaabsanayso. Marka laga soo tago Soomaaliya, marka la yimaado waxaa loogu dheganaa darfaha, iyadoona markaasi caqabad weyn ay kala kulmaysay siyaasiin kala duwan ee markaasi madaxda ka ah Geeska Afrika. Xulufaysiga Soomaaliya ee Masar, Eritrea ayaana markaasi imaanaya xilli ay meel xasaasi ay sii mareyso xiisadda ee dalalka ee ka dhexeysa Etoobiya, gaar ahaan Soomaaliya, oo ay markaasi si weyn ay usii kala fogeyneyso kadib markii Addis Ababa ay heshiis is-afgarad ay ku gaareen Somaliland iyo weliba sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Abiy Axmed, iyadoona markaasi loo arkayey in Soomaaliya dhibaato weyn markaasi ay kala kulmi karto. Isbahaysigan ayaa waxa uu durbadiiba markaasi ka dhex dhashay su-aalo ay markaasi iska weydiinayeen wasiiradii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, iyo weliba markaasi uu sheegay in uusan wax badan uusan sii jiri doonin xiriirka xulufaysiga ah ee Soomaaliya ee markaasi ay la yeelanayso dalalka. Cawad ayaana ku tilmaamay isbahaysigan mid markaasi ay ku degdegtay Soomaaliya, isaga oona markaasi ku dooday in xilligan ay jiraan markaasi waxyaabo sababi kara in Soomaaliya ay markaasi khilaaf weyn ay ka dhex abuuri karto marxaladaha kala duwan ee markaasi ay ku yeelanayso Masar iyo Eritrea. Annagu waxaan rabnaa in aan helno maamul dimuqraadiyad ah oo markaasi u tallaabayo ama markaasi yeelanayo xuquuqda, ilaalinayana deriska, waa deris wanaagga adduunka ka dhanka, iyadoona markaasi xaaladda Geeska Afrika hadda ay tahay mid ay cirka isku sii shareerayso. Waxaana si weyn markaasi u dhaleeceynaya wararka laysla dhexmarayo in markaasi arrimaha dibadda ee Soomaaliya si weyn markaasi loo fargelinayo. Sidoo kale waxaan markaasi tilmaamaya in xiriirka Soomaaliya, Eritrea iyo weliba Masar uu yahay mid markaasi tamari doonin oo isla markaana uusan sii socon doonin, maadaama ay tahay in dalalka Etoobiya ay markaasi ay noqon doonto, isagoona markaasi hoosta ka xariiqay in indhaha markaasi Masar iyo Eritrea ay kala dhexeeyaan Etoobiya ay arrimo hoose markaasi ay ka wada shaqeynayaan, maadaama Soomaaliya hadda ay kusoo biirayso Masar iyo weliba sidoo kale Eritrea. Ayuu yidhi mar walba dowladaha deriska la ah ee Soomaaliya qayb ay ka tahay waxay la gaaraan heshiisyo is-afgarad ah, laakiinse kuma aysan guulaysan, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xaaladda waktigan taagan ay tahay mid markaasi loo baahan yahay in Soomaalida ay u midoodo si markaasi wax weyn loogu qabto. Keliya arrintani ayaana imaanaysa xilli markaasi dhammaan madaxda dalka ee halkaasi ay shir weyn ay ku wada yeesheen, iyadoona markaasi ay iyagoo gacmaha is haystaan ay soo bandhigeen. Laakiin arrintan ayaana markaasi u muuqata in waktigan la joogayay ay tahay mid markaasi abuuri karto ama su-aalo badan kale ay iska weydiin doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreeda dalka ama wasiiradii hore ee soo maray ee dalka, taasina oo markaasi loo arko inay caqabad ay weyn ay ku noqon karto. Madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Eritrea, Masar ayaana markaasi shirkan xasaasiga qodobo weyn iyaguna kasoo saray, iyagoona u arkay in xaaladda Geeska Afrika si weyn loogu dejin karo, maadaama ay tahay waktigan la joogaa in caqabadii laga hortago, aanan ahayn in la kiciyo. Laakiin ambasadoorka ayaana tilmaamay in aysan ahayn tallaabo ay Soomaaliya dani ugu jirto, maadaama ay u muuqato in caqabad weyn ay kala kulmi karaan. Haddaba adigu aragtidaada heshiiskan iyo weliba sidoo kale su-aalaha la iska dhex weydiinayo maxay kula tahay adiga? Qaybta hoose faallada commentiga nagula wadaag, siina share garee muuqaalka. Mahadsanidin.